Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa istuudiyaha wareega ee SMC iyo Jugta Culus marti ku ah Ustaad Cabdow Muuri oo aad taqaanaan, fanka Soomaalida kusoo dhex jiray in ka badan 40 sannadood, musician ah, heesaa ah, miraha sameeya, xamariga ee heesaa maxaaga, kuwa mayga, intaba macnihii kala roga. Ustaad Cabdow Muuri oo taariikh dheer ku leh fanka waxa uu degan yahay waddanka Switzerland, isla markaana gobolka Neuchâtel ayuu degan yahay. Ustaadku macnihii ma xanuunsaday? Waa Ilaahay, wuu xanuunsaday. Warbaahinta SMC iyo Jugta Culus waxay maqashay in Ustaad Cabdow Muuri uu qalliin galay. Waa ka naxnay sida runta ah, dad fara badanna waa ay ka naxsan yihiin. Qalliin marka la dhahana qof walba waxaa u sawirmaya khatar khatar. Marka ustaadka hadda uu nala fadhiyaa stuudiyaha shanaad ee wareega Southern Media. Ustaad Cabdow, marka ugu horeysa kusoo dhawow warbaahinta SMC iyo Jugta Culus.
Wallaahi horta alxamdulilah, caafimaadkii 100%. Waane aadanu waryihiina aad iyo aad aan ugu farxay markaan ku arkay.
Aad iyo aad.
Inaa oo naga warhaysid, fanaaniinta ka warhaysidna waa ii caddaatay. Adiga soo maqlay anoo kuu soo sheegin, soo maqlay saan meel dheerna iga timid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wallahi hadda waa fiicnay, alxamdulilah.
Ustaad, waxaanu maqalnay in qalliinkaaga 2 saacadood uu qaatay. Kolley qalliin 2 saacadood qaadanayo ma dhib yara. Ma arkayse hadda xanuunka sideed ka tahay? Caafimaadkaaga hadda sidee baad dareemaysaa? Intaan lagu qalin ka hor iyo hadda, macnihii caafimaadkaaga ummadaadii Soomaaliyeed oo shanta qaaradood joogta, macnihii maxaad u sheegi kartaa caafimaadkaaga xaggiisa?
Wallaahi aadan aada u mahadsan tahay. Meelo badan adduunka laiga soo wacay aniga. Alxamdulilah, horta aadaad u mahadsantiin. Waxaan la yaabay yaa meesha dhan gaarsiiyaan siirano. Alxamdulilah.
Hadda taasi waxaan u malaynaa caannimadaadaa keenaysa. Qofka markuu caan yahay ma qarsoomayo.
Wallaahi aadan, Baydhow hataa waa laiga soo wacay.
Aad iyo aad.
Ana Baydhow waa ila weyn mugta.
Aad iyo aad, Jamhuuriyadda Mayland. Si fiican, Ustaad Cabdo.
Baabuur marahaw.
Diyaaro meel maseedaas.
Diyaaro meel ma seedaso, ana badda ka dabaalade camal way.
Diinley. Ustaad Cabdow, kolley hadda ma arkaysa, saad arkaysaan daawadayaal, Ustaad Cabdow Muuri caafimaadkiisu uu fiican yahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Qalliinkiisa waa lagu guulaystay, wax dhibaata uu qaba male. Isla markaana cisbitaalkii waxaa laga soo saaray maalintii shalay ahayd, haddaanan khaldanayn.
Shalay haa.
Shalay baa laga soo saaray. Haddana ma arkayse hoygiisuu joogaa, caafimaadkiisa wuu fiican yahay, qoyskiisii iyo caruurtiisii, ooridiisii sharafta leh ayuu la joogaa. Dabcanna ma arkayse waaba ujeedaan hadda, ma arkayse qof hadlaayo oo sheekayn kara oo ma arkayse macnihii caafimaadkiisa ka warramayo weeye. Ustaad Cabdow, laakiin waxaanu ognahay qalliinka marka lagu sameynayo sida caamka ah, qofka qaybna waa la suuxiyaa, qofna waana la wada suuxiyaa. Marka adigu macnihii ma qayb baa lagu suuxiyey qalliinka mise waa lagu wada suuxiyey?
Aniga waa ka dalbaday, waa ogtahay miiji badan inta maalintii kowbo subaxdii ilaa maqrib meesha igu haya. Meel kasta dhalinyaro waa ii yimideen Switzerland.
Aad iyo aad.
Kuwana ay soo waceen, qaliinka iiga sheekeeyeen, waaba liiga sheekeynaya. Alxamdulilah, iyakaaba ii fududiyey. Waxay dhaheen meesha keligeeda oo lagaa qalaya haddii la kaabaye ma fiicno.
Aad iyo aad.
Haddii adig ku barito lagu sooxiyo wanaagsan say oo warka u batay.
Aad iyo aad.
Waana arrintii jirada say afka qalaad waxaa lagu dhahaa
Macnihii Jarmalka karanka, Talyaaniga macnihii waxaan dhihi lahaa erno.
Erno haa, erno waaye. Anaka ma naqaan, anaka sama bidshiida iska dhahnaa, laakiin erno waaye. Wax weyn ma ayaka agtooda wax fasil.
Way fududahay.
Way fududahay.
Xaggooda qalliinka, maasha Allah, laakiin annaga way nala culus tahay aad iyo aad.
Ustaad Cabdow, ma arkayse, daawadayaal, waad ujeedaan Ustaad Cabdow Muuri inuu, ma arkayse, caafimaad qabo. Ilaahay baana ku mahadsan. Qalliin buu galay fanaankaasi qaaliga ah, musiciankaas ah. Ustaad Cabdow ayaa, ma arkayse, tuma dhanka macnihii qalabka fiyaatada noocyadeeda kala duwan, sida gitaarka shimbliska ah, sida fiisa armoniga, sida, ma arkayse, kabanka noocyadiisa kala duwan, Ciraaqiga iyo Yemeniga, cuudka. Sidoo kale, ma arkayse, waxa uu tumaa organka ayuu tumaa. Waa uu heesaa, laxmada waa uu sameeyaa. Sidoo kale heesaha macnihii Soomaalida inta lahjadood ay ku hadasho ee ugu waaweyn qaar ka mid ah, sida mayga iyo maxaaga, waa uu ku heesaa. Xamariga usii dheer kolley, waana majaajiliste qof, ma arkaysa, dad kaga qosliya. Waa Ustaad Cabdo, waxaa ku daawanaya hadda, ma arkaysa, dad fara badan oo macnihii majaajilistayaasha xataa sida Ajax oo kale uu ka mid yahay. Ajax oo aan rajaynayo inaad saaxiiba tihiin.
Waa xiriirna.
Ha, marka ma arkayse, macnihii coronavirus baa yimaaday adduunyadii, ma arkayse, wax kala xira, diyaaradihii joojiya, tareenadii joojiya, salaanta isu diida, xataa isbitaalada la iskuma booqan karo, waa la mamnuucay.
Dad lugaha iska salaama hataa waa soo.
Dad lugaa iska salaama xataa aragtay.
Gacanta hay soo taagin, lug kabti iyo kabtaa la isku qabto.
Ustaad Cabdo, laakiin salaanta, ma arkaysa, awal waxaa la isku ogaa assalaamu calaykum, gacanta isla in la isgeliyo. Gaali islaamba hadda, ma arkayse, salaanta macnihi waxaa loo bedelay sidaan. Haddana, ma arkayse, macnihi qaar baaba lugta u bedel miyaa?
Lugtaa loo bedelay.
Haye, marka Ustaad Cabdow, maxaa sheekoo kasoo samaysay? Ilan dhacdo walba markay timaado macnihi majaajilaa ka samaysaa ama heesaa ka samayn jirta sida loo ogyahay.
Sheeka laga sameeyaa. Ajakisaan u diray.
Maxaa dhacdo ka samaysay?
Wuxuu waa isoo wacay.
Maxaa sheeka?
Wuxuu yiri habeenkii dhan waa qoslaya uu yiri. Waa adiga sheeka waa iska suubiyey.
Sheekadaas maxay ahayd kolley?
Sheekada waxaa waaye-
Daawadayaasha way ku daawanayaan, wayna kaa sugayaan.
Ajakis waxaan dhahay qof saaxiib aan nahay, kuwa saaxiibadeedan wacay.
Aad iyo aad.
Waxba idin soo gaaray aan iri.
Soomaaliyay joogaan iyaga?
Soomaaliya joogaan.
Adna Yurubaa joogtaa?
Waa.
Marka saaxiibadaadaa wacday, waxaa dhahday wax ma idin soo gaaray.
Aniga waxaan ka waday jiradan la sheegayo.
Coronaviruska.
Ah.
Haye.
Waxaa la yiri xaggee kusoo dirtay, Dahabshiil mise Taaj? Mise Taajaa kusoo dirtay?
Haye, dadka ilaan macnihi lacagay Lacagay u qaateen.
Ani shibaan iri. Ah.
Haye.
Ee noo sheeg maxaa kugu dhacay?
Haye.
Ka go'ay halidhohe.
Ma kaa go'ay teleefonka?
Telefoon ka go'ay.
Haye.
Maya, miiga go'ay.
Haye.
War caafimaadkiina aa idin weydiinayo aniga.
Haye, shirkadee waayaa lagu dhaha, shirkadee kusoo dirtay?
Shirkada Dahabshiil miya, noo sheeg. Hadda saac koo waxuu yiri waa ka gaarina, hadda waa furan tahay.
Addu waaba sii gaarsi, waa kasii gaarsiin.
Taajaa furan kula.
Taajaa furan. Marka macnihii noo sheeg shirkaday tahay.
Shirkadda sheeg bes adig.
Isaga marka wuxuu u haystaa miyaa dhaqaale ama lacag inaad u dirtay aad u haystaa? Adu marka markaa wacaysa maadan dhihin lacagaan soo diray ee waxaa dhahday keliya.
Maana lacag Ma dhihin aniga.
Adu waxaa tiri, ma arkaysa, Waa soo macnihi waa soo ma idin soo gaareen le dhahday.
Waa salaamaya. Waxa oo la sheego ma idin soo gaareen.
Haye.
Maxaa waaye? Intee waaye?
Maxaa waaye iyo maba lagu dhihinba marka.
Dahabshiil.
Ma arkaysa, macnihii shirkadee waaye aa noo soo dhigtaa lagu dhaha bas.
Dahabshiil miya mise Taaj aforte?
Aad iyo aad.
Wallahi.
Marka sheekadaasi kadib way caan baxday, waa la sameeyey, baraha bulshaday gashay. Ajax nafsadiisii, ma arkaysa, macnihii Inuu soo daayaan rajaynayaa oo kusoo wacay.
Waa isoo wacay. Waa soo dayaya umalaynaba.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdow, ma arkayse, fanka 40 sano iyo ka badan ayaad ku dhex jirtay. Axmed Naaji Sacad waxaan u malaynayaa inaad isku lood aad ahaydeen.
Iskuulada ahayn, waa iga horreeyey.
Ma arkayse, Xasan Aadan Samatar, Xasan Samatar, ma arkayse, waxaan u malaynaya inaa ka horreysay adiga.
Xasan Aadan isoo askariya noo yimid oo markaas tiyaatarka markaas la dhisay cusub.
Okay, xaguu kasoo galay Xasan markaasi?
Baydhow.
Baydhabo kasoo galay. Horseed Baydhabo kasoo galay. Marka isaga marka askarinimu macnihii askariyu ahaa Xasan Samatar, markaas isagoo askariyu macnihii fanka kusoo biiray. Adinku markaasi markuu idin yimaaday, macnihi nin fanaan oo, ma arkayse, afka mayga maxaaga ku heesaayo miyuu ahaa, mise, ma arkayse, mayga keliya ku heesaayo markaas?
May keligiisu ku heesaya.
Xasan markaasi wax ma maxaa?
Aniga Axmed Naaji saaxiibay ahayn, waa iga noogi.
Aad iyo aad.
In oo fanka aniga wallaahi aadan makaa qaran, aniga waalidkii iima ogolen.
Si fiican.
Anigana hee habeenkii dhan aan ku dhafri jiray, fiisa harmonium tumayay iyo guitar semblish.
Aad iyo aad.
Waxaa ani gitaarka i baray Maxamed Yuusuf Libaax nin la yiraah.
Maxamed Yuusuf.
Libaaxa loo yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Dadku waxay ay u yaqaaneen Calaqad, Calaqad iyo waxaas u ahay.
Aad iyo aad.
Gitaarka asaa i baray. Gareedka tegi jirnay, leegadan tegi jirnay, xisbiyaasha.
Xisbiyada Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ustaad Cabdo, Meeshaas waxbaa iga soo baxay, macnihii xisbiyadii markaasi jiray, macnihii leegada way jirtay, ma arkayse, xisbiga Banaadir wuu jiray.
waqtigaas. Gareedka jiray.
Xisbiga gareedkaa jiray, xisbiga xisbiya xataa wuu jiray, sooma markaas?
Xisbiya waa jirtay.
Xisbiga ugu weyn waa markaas oo macnihii dadka mayga keliya.
xisbiga Leegada ugu weyn iyo xisbiya.
Markii dambe, okay. Laakiin xisbiyada ugu waaweyn oo markaas Soomaaliya, kuwa kale marka laga yimaado, xisbiya oo maay ah iyo leegada oo weliba isla iyadana maay, macnihi Cabdiqaadir Shaqaaldin hogaaminaya. Marka ma u heesi jirteen xisbiyada?
Zobo.
Zobe, ha. Ma u heesi jirteen idinka xisbiyada?
Wallahi mar mar jimcada ma la shaqaynin magta.
Si fiican, iyo khamiista inta badan. Si fiican.
Wuxuu aniga markii kuwa libaaxana raacaya, isaa gitaarka si fiican ii baray, isaa si fiican u tumi jiray markii dambe.
Fiis armonigan ayaa ku baray?
Fiis armoni waa waxaa ii bartay maya, waxaa nin oday oo Xuseen Mabruuki la dhahaya baray.
Adaa iskaaga Okay.
Waa dhintay.
Organkana?
Organka anaa bartay.
Adaa bartay, ilaan fiis armoni qofkii yaqaana organ wuu u fudud yahay.
Sacuudiga.
Organka macnihii fiis armoni oo la casriyeeye waa.
Xoogaa.
Ustaad Cabdo, waxaad igu noqotaa Xasan Samatar.
Dersi. Iyo maxaa la dhahaa isaga?
Fanaanka weyn.
Maya, waxaan soo xasuustay organka waa dersi fiican, waxaa isii Maclow.
Maclow waa la yaqaana.
Markii dambe Sacuudiga uuma jira isaga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fanaan
Waa ninkii Abwaan Mustaf Sheekh Aadan markii ugu dambeysay heestii mayga ahayd, macnihii organka u tumaaya calanka Jamhuuriyadda Mayland ugu tumaayay, haddii YouTube-kay ku jirtaa.
Mar kastoo ay fanaan.
Macalow marka waa macallin soomaan?
Axmed Naaji, Maclow, Shooli, ay fanaan waa Ilaah u naxariistay.
Allah yarxamo. Aad iyo aad.
Waa Sacuudiga ana igu soo degaya.
Okay, marka xaggee isku barateen Shooli isaga? Ma fankaa isku barateen oo macnihii Muqdisho mise Sacuudigaa isku barateen?
Maya, fanka isku baran Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Asigana waa igu qasbi jiray in Ilaah u naxariistay imaw theater.
Ustaad Cabdow, Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge oo fanaaniintii waqooyi, labada walaal, kuwa loogu magac daray muusiga iyo heesaa muuqa aan la kala garan, kuwaasi ma la kulantay oo macnihii fanka ma ku kulanteen?
Labada walaal. Fanaaniinta dhan waa
Ma u tuntay kaban ama organ ama shimbilis?
May, fadhi fadhi iyo waxaas marmar fadhi Haa.
ama fadhi fadhiyaa yeelateen. Ka waran Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge, dabeecadooda sidee ahaayeen? Dad ma arkayse macnihii furfuran oo fanka ma arkayse, horta waa dad la jecel yahay oo ma arkayse.
Dadkaasay subxaan Allah, cod.
Coday lahaayeen. Aad iyo aad, hibo Ilaahay siiye.
Kaban laakiin organ ma jiro.
Kabanay ku fiicnaayeen. Aad iyo aad. Ustaad Cabdo, Xasan Samatar markuu soo galay isaga ma tijaabo marka hore soo galay oo gobolka u noqonayo by Mayland, mise ma arkayse si toosa loo soo wareejiyay automatically?
Maya, markii kuwa military ahaan uu ku yimid Afisyooni.
Afisyooni.
Loo soo bedelay.
Difaaca cirkaaye. Muqdisho haye.
Markaasa tiyaatarka cod iyo miro oo loola yaabo, dadka la yaabeen.
Uu la soo baxay.
Oo la soo baxay, haa.
Aad iyo aad. Marka isaga marka shacbiyadu yeeshay markii dambe. Laakiin waxaanu maqalnay in askarta nafsadeeda, maadaama askari uu ahaa, tiyaatarka markuu soo galo macnihii nin isla weyn ma ahayno, boongayaasha iyo macnihi qalabka xataa fanaaniinta uu la toostoosin jiray. Askartana marka uu habeenkaasi riwaayadda ama heesta uu ku qoran yahay way soo wada geli jireen, way u wada sacbin jireen oo shacbiyad fara badan macnihii isla weyni la-aantiisii iyo daacadnimadiisu ku kasbaday dhahaan. Sidaas ma jirtay inuu idinla fariisan jiray haddaad tihiin musicianka, idinla sheekaysan jiray, qof isla weyn aan ahayn?
Maya, isla weynays iyo waxaas shaqadiisa ma ahayn.
Aad iyo aad.
Shaqadiisa ma ahayn.
Okay, ma arkayse Xasan Samatar kow isagoo mayga ku heesaayo yimaada, marka maxaaga dib muu Xamar ka bilaabay inuu Aad iyo aad.
waa Xamar uu ka bilaabay. Heesta oo waxaa loola yaabay, waa lasii fasiraya dadaaba lasii fasiraya.
Heestee waa Heestaas?
Tan Hubrow.
Ha, Hubrow, Hubrow qaadaya.
Uraad walyaab leeyhayte, marki waa kuwa weydiinaya.
Aad iyo aad.
Yacni habeen hore rayadii wax yaab lay ahayd.
Macnihii in la fasiro ayaa macnihii ay timaaday.
In la fasiro.
Aad iyo aad.
Dad badanaa loo fasiraya be hundurmeedii oo waraad walyaab lay hayte, hurdadii habeen hore wax yaab leh ahayd.
Aad iyo aad.
Munfeydka munfey.
Shimbir.
Shimbir.
Tan wax si kala u kasiiseen. Kunfeyta koyte haansho insheenti. Adigu Haa.
Adigii la dhimin ma.
Waxay dhahday akhbaaray ii keentay.
Marka Heestii uu qaaday baa
Wuburow Geeraad harti la siiyey, ninaa la siiyey, waa la bixiyey. Waxaa la dhiman nikaaxa la dhiman maahane, xaaskiisay noqotay, habartiisa noqotay.
Si fiican.
Marka aan ha haabsaday lanjanlehan asiri. Markaas waxaase aadanahe.
Nin balaayo ahaa oo cod libaax leh.
Haa, si fiican, si fiican u qaaday.
Marka heestaasi macnihii Heestaasi marka Muqdisho o dhan waa laga jeclaaday, dalkii oo dhan aa laga jeclaaday, muran badanna macnihii dood badan ay dhalisay in dadka loo fasiro, soo ma?
Aniga waa fanaaniinta dhan waa jeclaadeen. Kasta gobolada la geynaa ilaa Ilaa Hargeysa.
Abwaan Saalaa sameeyey. Allah yarxamo.
Allah yarxamu.
Aad iyo aad. Sahal Macalin waa istaqiineen, soo ma?
Si xun u dhintay, Ilaahay.
Laakiin waa istaqiineen, soo ma?
Haa.
Macnihi waa kulmi jirteen fanka.
Sahal.
Axmed Nuur Jango oo kale, laxamiistii weynaa, isagana waa kulmi jirteen, soo ma?
Jaanku inta.
Maxaa ku xasuustaa Axmed Nuur Jango, Allah yarxamo, Ustaad Cabdo?
Axmed Nuur ma aha, Maxamed Cumar Jango. Jango.
Axmed Nuur.
Dhaantada.
Maya, Axmed Nuur, Axmed Nuur Jango.
Dhaantada. Maya, maya.
Kaas okay. Ustaad Cabdow, fanaaniinta kale yaad xasuusataa? Fanaaniinta kale ma arkaysa yaad ka xanuunsataa fanaaniinta kale?
Fanaaniin badan, Axmed Naaji.
Kow.
Shooli.
Labo.
Adiga iyo Gabdhaha.
Gabdhaha oo kale? Magool ma kulmi jirteen?
Qamar Harawe, Magool intii ay nooleed. Jitay.
Zaynab.
Qaasan.
Zaynab Cige.
Zaynab Xiga, Faadimo Qaasan, Allah yarxam iyadana.
Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ma kulmi jirteen, abwaanka Myland?
Tarash. Tarash heer Baydhow.
Ha, ma kulmi jirteen isaga?
Maya.
Okay, laakiin aqoon waad u leedahay, sooman, Tarash?
Haa.
Aad iyo aad. Yaa kaloo gabdhaha kulmi jirteen, tusaale ahaan Maandeeq iyo ma arkayse ma Aamine Cabdullaahi iyo Maryam Mursal iyo
Maryam Mursal. Maryam Waa heesi tutumi jirnay. Xaafadda waa beri.
Si fiican.
Almuhim.
Fanaaniintan dambana ma arkayse yaad macnihi isbarateen ama ma arkayse macnihi aad ama laxan aad u samaysay amaba ayaad isbarateen fanaaniinta dambe aad noo sheegi kartaa?
Aadan, nin waxaa tahay wariyo weyna tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye mar hore aan aniga go'aan ku gaarin dad fanaanin badan aan hees u sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan inaan sheegin.
Aad iyo aad, si fiican.
Idinka sheegtaa iska.
Miraha waad siinaysaa ama laxanka waad siinaysaa, marka iyaga hadday rabaan macnihi qof kale iyaga isku qoraan.
Hal beed oo aniga Marshaale iisoo dir yiri, Ilaah u naxariista, aan u diri oo meeshuu ka sheegay isaga riwaayad ii ko sameynaya, uu dhahayo yarka oo xaaskiisa ka cawaadaya, naago ka cawaadaya, mid saaxiibkiisa. Adiga ma maqasho yiri Cabdumuuri heesay, ma maqasho? Wax wareer wadaan la waayi maayo wanaagga diido.
Wax wareer wada la waayi maayo wanaagga diide.
wanaagga Diido. Warankii jaceylka ay wataan wadnahay mudaan.
Wadnahay mudaan.
Waabtii tagaanay ku wadaajiyaan wixii ay maqlaan iyo wixii u sheegatid. Haddaa wax u sheegtid waxay ku darayaan.
Maanta oo dhan way wareejinayaan.
Wax wareer sember ay ka shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Aniga kowkaas Marshaal sheegay. Waas waa sheekaan u jiri jiray. An in magaceedu magacaada ku sheegaa, Ilaah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Isigana magaceedu ku sheegay.
Ustaad Cabdo Marshaale Muuday, ma arkayse, oo macnihii caanka ah Soomaaliya, majaajilista kolley, ma arkayse, isagana nafsadiisi fikraduu kaa qaadan jiray saan qiyaasay.
Sheekooyina u diri jiray.
Ajaxna macnihii hadda contacti baa leedihin sidaan rajaynaayo. Ummadda Soomaaliyeedna ma arkayse dhammaanteed waxaan u malaynayaa fikradaha adigu ay kaa yimaadaan oo aad u mariso abwaanada, waxaan dhihi lahaa ma arkayse wariyaasha sida Ajax iyo comicstayaasha kolley macnihi way kasii daayaan warbaahinta qaybeeda kala duwan ee Geeska Afrika. Ustaad Cabdow, ugu dambeyntii, ma arkayse stuudiyaha SMC iyo Jugta Culus maxaad ma arkayse oo caafimaadkaaga way kaa wareysteen dhanka fanka, macnihi maxaa khibrad ah oo aad macnihii kusoo gabagabayn lahayd intaa fanka ku jirtay? Maxaa kugula yaab badnaa? Maxaa kuugu farxad badnaa? Maxaa kuugu naxdin badnaa taariikhda?
Wallaahi aadan, anaka hadda dhibaatada markii oo Soomaaliya dhacday ma joogin, mogtahay, xagga ma joogin.
Dalka waa kasoo tagtay.
Dalka waa kasoo tagay.
Si fiican.
Saas ay tahay wasembere Waa la yaabi jiray, waa ka naxi jiray. Anag fanaaniinta waxaan la weydiinayna xagga fanka, tiyaatarka la weydiinayna.
Si fiican.
Dadka Ilaaha u tuugi jirnay
inuu dalka dejiyo.
Ilaahay dadkaasay dhexdooda saan ka yeelo.
Maxaa marka kuugu la yaabka badnaa inta aad fanka ku dhex jirtay aad aragtay?
Wallaahi Aadan, waxaan la yaabay wax oo waxa arkay dadka isku dacweynayo oo hees aniga leeyahay, aniga leeyahay.
Anaale iyo anaale iyo oo macnihii la kala sheeganayo.
La kala sheeganayo.
Taasoo kugula yaabka badnayd.
Kaasaa la yaabi jiray.
Ustaad Cabdow, laakiin taasi ma jiri jirin Soomaali berisamaadkii oo fanka aad ku jirteen? Nin hees leh qof kale ma sheegan jirin.
Ma sheegi jirin.
Aad iyo aad. Maxaa kugu farxad badnayd, Ustaad Cabdow, intaa fanka ku jirtay? Maxaa kugu farxad badnayd caawa anoo sheegi karta taariikhda?
Wallaahi haddaaba ka mid eh.
Haye, hadda.
Faraxa haddaba kow waxaaba ka mid eh. Mid kale anoo raadin. Waryaha weyn oo meeqa kilomitr iga yimid. Aadan Ingiriis oo loo yaqaano Aadan Ingiriis.
Si fiican.
Kanaaba farxad kan waxaan ku bedelay lahayn.
Aad iyo aad aad.
Waryaha Koonfur Galbeed, insha Allah, haddii Ilaah yiraaho, waa tegi doonaa.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdow, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, Ustaad Cabdow Muuri, laxamayste, musician, fanaaniin, fanaan, ma arkayse, in ka badan 40 sannadood kusoo dhex jiray fanka. Markii ugu dambeeyeyna, ma arkayse, macnihii album dhammaystiran 2 maalmood gudaheeda ku tumay, taariikhda macnihii score jebiyey, oo macnihii ku nool magaaladan Neuchâtel ee gobolka Neuchâtel, dalka Switzerland, ayay warbaahinta SMC iyo Jugta Culus ay macnihii soo gaadhay kadib markay maqleen in Ustaad Cabdul Muuri, fanaankii qaranka Soomaaliyeed, uu macnihii qalliin galay. Qalliinkiisii waxa uu ahaa hernia, waana lagu guulaystay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana, ma arkaysa, maalintii shalay ahayd ayuu kasoo baxay cisbitaalka, gurigiisii ayuu hadda joogaa oo, ma arkayse, macnihii isagoo caafimaad qaba oo dawooyinka inta dhiman uu ku qaadanaya. Ilaahay waxaan baryaynaa ustaadka inuu cimrigiisa u dheereeyo, isagii qoyskiisii, ma arkayse, caafimaadkana, ma arkayse, uu saa'idiyo. Inta dibadda joogta ee Soomaalida ah iyo ajnabiga intaba macnihii maqashay Ustaad Cabdow Muuri inuu qalliin galay. Qalliin haddii la yidhahdo, sawir kalaa soo baxaya, qof tabcaan ah. Hadda waad ujeedaan Ustaad Cabdow Muuri, ma arkaysa, hadda caafimaadkiisi uu fiican yahay. Sidaasaa la soconaysaan. Annagana haddaan nahay warbaahinta SMC iyo Jugta Culus, sidaasaan usoo gaarnay hoygiisii oo shalay xalay uu kusoo hoyday isbitaalka dib. Ustaad Cabdow, aad baan kuugu mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga.
Waa mahadsantay Aadan, waana fanaaniinta dhan iga gaarsiiyey horta Koonfur Galbeed.
Myland.
Myland, insha Allah, insha Allah, Tarash kasoo bilaaw ilaa kulli.
Kulligood. Iyagoon la kala reebin, Nuurta Arlaadi, kulli.
Arlaadi, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Boholi boholi warkudow biyoshe baarlamaanka haddii la deero boolay ununa beledka hadiro beledka boodjay ber iiridhima beertoo kitaalo awbaaley beerka falaayey isbaranooy been may taraas.
Cajiib, mirahaasi la yaab kale, Abwaan Mustaf Sheekh Aadan haddana
Saaxiibkeyga Mustaf nigi gaarsalan iga Kulli fanaaniinta dhan.
Insha Allah. Fanaaniinta oo dhan waa mahadsantiin. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, dardaarankeena waxaa weeye SMC oo loo soo gaabiyo Southern Media Corporation, warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, uu madax ka yahay Yaasiin Abikar, wariyaha sare, afhayeen uu ka yahay Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, injineer uu ka yahay Maxamed Ibraahim Wadani, iyo tiimka Jugta Culus oo guddoomiye Maaxi uu madax ka yahay, guddoomiye ku-xigeen ay ka tahay Xaliimo Jaylaani, wakiilka Jugta Culus Axmed Olol ee dalka Holland, Aadan Malabow, Baarliin Xuseen, Raxme Aadan, Ruun Cali Guduudow, Faadime Ibraahim, ma soo koobi karo, iyo dhammaan Garaar Mukhtaar iyo dhammaan Cabdullaahi Aadan Caraale, wakiilka Jugta Culus ee dalka Sacuudi Arabia, iyo inta ku taxan oo dhan.
Waxaan idinkaga tegaynaa oo aan idin leenahay nabadgelyo. Sidoo kale waxaa annagu aan u taagannahay mar walba in haldoorka sida fanaan Cabdow Muuri oo kale iyo ma arkaysa aqoon-yahanada, doctoorada, kulli nin walba booskiisa aan ku salaan. Marka muuqaalkan muuqaalka xig hor intana la kala qaadaayo, haddiina la kala qaadaan dhihi lahaa, ballanteenna waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa, Firdowsa.